Saa u soconay, wad adiga Faroole maanta miiskuu inoo saaran yahay, haye.
Bas, odaygii hadduu madaxweyne noqday, ciddan reer waqooyi waa kii seediyada la ahaa.
Naagtiisa reer Somaliland ahayd.
Aa, marxuumadii Allah raxmo. Bes baa hal gabar oo reer ka soo jeedo oo cidda qaraabanimo ugu timiday, dhab ha kuu siisto ninka.
Ooba gurigiiba ku noolba.
Gurigiiba ku nool, ha kuu guursado.
La jabnay, jabnay, haye, alla jabnay.
Naag saa gacanta isugu haysay ahayd.
Allahu akbar. Haye, annaga Kismaayo isuga baa waa kugu dhex daaranay. Annaga Kismaayaa kasoo jeednaa, labis ma naqaano. Ilaahay baa xaaladayna og. Habeenkiiaan biyo isku shushubnaa, markaasaan odayga halkaasaa uga jeedsanaa, annaga leen uu gadaal naga sii xadaa. Naag ree waqooyi ah oo ninka saa iskuguma masaxays, ree waqooyi iga raali noqdo, meeshaa sharaxaad le waaye oo saa iskugu dhe nala guursaday miya? Waa jabnay ree Kismaayo, ree Kismaayo meedka jiita aye. Haye, marba meela ah.
Adigu calaa iyo taxaal, maxaa la yiraahdaa, bahal bidixda ka laafiyoonaysa ha la keeno.
Haye, oo ilka cas.
Keenay, anigi derisaan kuula soo noqdo.
Haye, ahay ah.
Iyadii ma masayraysa, anigii dab ha iga kaco.
Duuna dabkaaga kacaynin, maxaa kugu dhacay hadduuna
Aa, annaga oo maalin ay duhur tahay oo waxaan ku uri kaliila oo intaan waa la yaqaan magaaladan, markuu basku ka bilaabanaya laamiga bas buu mari jiray. Qofka yaqaanaa yaqaano, laamiga bas buu mari jiray. Marka laamiga uga degay xaafadaha waa usoo lugayne, annagoo alaab wadan oo isdaba lugaynayna, baalkii ninka ahaayo geeri leela calaawiya wata noo istaago, qiiq.
Naftirkiisi istaafka naftirkiisi.
Wuu naqaaduba rabaaba dee, naagahan dadayacaan waabu naqaadayaaba.
Ariire ariire u ekeedeen maho.
Haddaa.
Kuwa banaanada ka tuugsado nin kaalmay nin kaalmay.
Abaayadii gadaal laga keenayna intay dhar guduudan kuu xidhatay oo sad ah, cilaanka saaran, baa sidaas tanka laga siinaya, qacle isha aan ku siiyo.
Ah, eerka dumarlaana.
Abaayay hebel weeye, wuu ina qaadaya, soo bax awowga alla gubiye.
Waa dayacanta Kismaayo, in adeertay, in adeertay dayacan. Alla, in adeertay dayacan. Reer Puntland iyo reer Somaliland kala googoostay reer Jubbaland. Alla ciil badanaa, waye way.
Maya, tan kale maba la guri geynba. Meherkii unbuu kaga noqday, lacagtaasi way ka burburtay. In adeertii waa lacagta uma qabsan karin, Maraykan bay iska aaday. Taas inta meel la dejiyey qaraacankeeda may aragbo.
Haddee naagtaa marada guduuda qabta Soomaaliya wax qalbigana jibiyay haddaan reer Kismaayo nahay, reer Jubbaland nahay.
Iyada maxaa ka sheegaysaa? Iyada nigiibaa qaq intaa irbaan ku yidhi, yaana qaadi ku yidhi, waryaa ararada camal yeelo, awalba waanu soconay.
Naagta shirkuu ku wataa miya?
Miibaa shirka ugu jirto, haa, oo dhar guduud intay xidhan tahay oo sad ah, cilaanka saaran.
Gacanteeda intay saarneed markay shirka ku jirtay?
Gacanta geeskiisa isaa u taallay, bahal gacan oo cad, naag caddaan u dhalatana way gaabnayd, ma ogaya, naaga cad oo qaarka dambe u weyn bay ahayd oo qurux badan.
Ninkii gacanta saartay.
Qurux haddii la yidhaha tan kalaa ka qurxoon, laakiin dayactaa qurxoon haddii qurux la yidhaah oo la isnaashnaasho, ma garanaysaa?
Maxaan ariireya nala dhahaye, guntiinaa xiran jirnay markaan reer Kismaayadaha aheenoo waan dayacanay. Nimankan waxaan u malaynaa intaa kasii jeedsana markuu na raadinayo, soo jeedsa, soo jeedsa, inuuna dhahaa sugdhaa. Alla ciil badanaa, alla ciil naagta ninka gacantay saartay. Haye, ku soco bal intay wada shirkaa lagu Maxishoota, ku soco.
Waa Aniga waa aniga qaracmay, waa aniga iyadii soo jiiday, waa aniga ku yidhi, war camal yeelo, maxaad noo qaadiyaa? Qaad ku yidhi, qaadis baan kaa sugaynay.
Abaay, hal mar socodkeeda maa noo dul istaagtid inay Kismaayo asal ahayd iyo in kaleeta aan ka dhex fiirfiirine? May lugaha dhulka may ku jiidi jirtay markay soconayso raafaha?
Taas qurur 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 qurur.
Dhacay dhacay.
Laafiyo iyo
Dhacay dhacay, may u socon jirtay?
Ah.
Waa reer Kismaayo.
Hore hore.
Hore hore u dhici jirta, soo maaha?
Ah.
Waa Kismaayo, ku soco.
La soco meeshay ka deganeeda ii sawiran.
Iyo taxaal, waxba yaana warkaaga daalinine. Waxaa dhacday inuu ninkii ugu soo dacweeyey anigay qabay.
Ninkii kugu soo dacweeyey?
Ah, kii hore dee muxuu ahaaye imay.
Faadumo, Faadumo, hana dedejinin, hana dedejin abaa. Intaa dhiigga nagu kariso haddana annaga hana dedejinin. Tootale naagta shirkay u saarneyd.
Shirka u saarnay.
Gaarigii noo joojiyey.
Gaarigii buu noo joojiyey.
Gadaal.
Abaay dayac.
Miya?
Raacnay tiri, baay dayacan aan raacnay tiri, anigiibaa ninkii afka goostay.
Ma u soo hoyanaya abaay?
Ah, hadduu u yimaadana may hooyaansho. Marka naagtan dambe la guursaday, hooyaansho waa uga dhammaatay.
Cambarkay dacar ku wadatay. Ku soco abaayo.
Marka maxaa la hayaa? Saddex wiil iyo gabar, afar baa la hayaa.
Afaraa lahayaa, afartaas oo sii soco soo socda.
Hayaa. Ninkii seedigeed ahaa oo ninka la dhashay ayaa guri qolkii ka shamiteeyey. Maxaa la yidhaahdayey, qol yaroo kale ugu daray, laakiin weli sidii unbay u dayacantao naagii ay dharka ugu dhaqdaa.
Yaa.
Bes maalintii dambaa waxaa la ii soo sheegay horta afka goostay, baabuurkii naga teg.
Naasug kan aan balooge. Ilaahay ku malaasiyo, Ilaahay ku malaasiyo. Raran futada lagaaga shub, raran naareed futada lagaaga shubiyo. Bax, maxay wuxuu nala soo doontay inkaar qabahan?
Maniba.
Iimaanka Alla kaa qaadiye. Ku soco, haya.
Adigu calaa iyo taxaal ma nimanka naagaha qabaan way kala laandheeraysan yihiin, moogtahay. Niman baa marka oo qofkaasi dhibkaasuu qabaa waxa iyo aad uga sheekaysid, wuxuu leeyahay wallaahi dhibkaas oo haddii lagugu soo dacweeye xataa dee ma wax dhiba unbay gabadhu ka hadashay. Anigii haddii ninkii laga soo dacweeyey afkaa lay goostay, maxaa ku dhex geliyey? Allah raxma kii kasii horreeyey, laakiin wuxuu odhan jiray, waryaa ardayiciisay aragtay oo garab baa laygu siin jiray waagii hore inaan caawiyo. Markaan garab ma haysto, ka dhex bax baa lay leeyahay.
Ah, miskiin.
Anigiina isma celin karo.
Miskiin, wallaahi bilah, waan ka naxay wallaahi gabadhaas. Haye.
Reerka marka ay gabadhani la degan tahay, ninkan ayaa gabadha dahweynta baa waxay leedahay meel biibita ah oo laga cabo, maxaa la yidhaahdaaye, cashada yaroo fudud, sharaabka waxa oo lagu daawado musalsal.
Yaa leh?
Dayacantay la degan tahay, walaalkiisay la degan tahay, soo ma?
Haye.
Reerkan ay la degan tahay dayacantu ayaa, maxaa la yidhaahdayey, minweyntu waxay leedahay meel biibita ah. Isagaa marka waxaa lagu gadaa cashada fudfudud. Haddii cashada fudfudud muxuu ahaay lagu gado, abbaaydan inta kuu soo labisato oo cadarka ugu dambeeya isku soo shubto, laba wiil bay ninka
Reer Somaliland.
Ah.
Haye.
Cadarka u dambeeya inta isku soo shubto bay kursiga u horeeya. Annagoo dhanna musalsalkaasaanu daawanaa, Nuur iyo Muhanad baan soo xaadirnaa.
Haye, kursiga hore ku haye, gooraan timaha jiidaan Ilaahay baan ku dhaartay, bur iyo biya loo kala bixin. Haye, dayacan in adeertay dayacaney waadna jibisay.
Alla, markaasaan anigu naagtiiba haddaan arko waan gugubtaa, markaasaan dib u cararaa.
Raxaween waxay tiri naar hooba galaasa tiimboy waa la wada tiimban lahaaye. Ku soco. Haye, garabay weyse gabadha. Puntlandaa la geeyey, Puntland, reer Puntlandow, Kismaayaynu idinku sugaynaa. Ku soco.
Waxba yaanan warkaaga daalinine, waanu yeedhaa, waxaan idhahdaa, naayaa, naatol baa leedahay, naa dadka la hadal, ninku ama ha ku qabo ama naag muuqata noqo. Anaa rajaa mid baa hadda reera iga haystaan kuwan bay tiraahdaa.
Naag markay tiraahdo kuwan kuwan, mataqaanaa yay rabtaa? Mataqaanaa ninkay rabtaa no.
Waxba yaanan warkaaga daalinina, ninkii cudur baa ku dhacay. Fiiri, inuu sabarku inuu sibir ka qaraariyaan kuu sheegaa. Ninkii cudur baa ku dhacay.
Dhegeyso, qofku wuxuu soo qoray majid waaq baa gabadha saas loo galay. Inkaar soo muuday iyo majiiro horuu qabaayay dhahda ayeyday.
Hooyadiibaa waxay ka soo
Haye, Ilaahu yaa noola aamus.
Baadiye dalkii hadday ka soo oroday, maxaa la yiraahdaaye, way timid, qur-aana la saaro, qumayaa ku dhacda, ilaa uu ku naxariiso. Waa hadda waxaa la yidhi wuu dhintay ninkii walaalkii ah. Wuxuu yidhi inta aamusan lagaa raac ma maqli jirteen? Taasaa laga raac uu yidhi. Taa carruurta u haysa mujeeda ayaa laga raac uu yidhi.
Meel kale lagama soo gelin haddaa ka saari lahaydeen yaa.
Meel haa.
Haye.
Gabadhii waxaa la yidhi ha laga farxiyo. Sheekh baa loo tegay, waxaa la yidhi sheekhow, saasaa dhacday, saasaa arrintii oo dhan baa curadkoodii oy la deganayd oo waxaan oo dhan ogaa oo maxaa la yidhi. Horta koow intaanaan sheekadaa kuu soo gelin, aniga waata laysoo dacweeyey, waata ninkaygii laygu soo dacweeyey.
Ninkaagiyaa lagugu soo dacweeye?
Ammaan si reerkaa waata la yidhi, waaniga ammaan siiyey. Waa ka telefoon iga soo wacay isagii dayaca ninkeedii, waa ka igu yidhi adoo nina buu yidhi iska soo qaad taa naag ma ka dhigan lahayd? Saan ku yidhi soodiga wiilasha cadcad ka dhalay.
Asigii maa dhahay?
Intuu telefoon iga soo wacay buu igu yidhi adoo nina buu yidhi iska soo qaad taa sariir ma la seexan lahayd? Saan ku yidhi intay laaday waryaa, maadan u jeedin wiilasha cadcaday hays.
Oo abay suu ooga dhalay, indhaha muu isku hayay markuu ka dhalay?
Adoo macawis dheer oo hadda miyi ka soo galay sawtii muxuu ahaayey, iyadoo biixda ka laafiyoonaysa aad kaxaysataan ku yidhi waryaa, ma markaad dayacday oo adu saa u gashay baad ka faanaysaa?
Maye, aburaqiisay ku gashay, asxaanay u samaysay.
Nin buu yidhi, nin buu yidhi waa san.
Nin baa loo aamusaa nin abbaay macaanta maskiinnimo hadduu kugu arkay inaad doqonta wuu moodayaa.
Nin buu yidhi sankaagaas iyo gogoshiisu abbaaye shan wiil shitama macaysaanu ma dhihinuu yidhi.
Abaaye, basaryaan ahayn miyaan maan jilicsanayn abaaye? Anaaba kuu sheegabe, annagoo guntiino fi Afmadow ku wareegaynaa iisa
Cagaha maya, maya, qalbadaa jabtay ilaa yaraantii ilaa guurkii, wixii waxba u hagaagi waayeen. Kadib qofku markay saa qalbad
Annagaa tan iyo yaraantii qalbigana soo jabay oo nala furay oo hoog iyo balaayo iyo ba markaan yareenna hoog ku jirnay, markii nala guursadayna ba noo lagu daray. Ee waxaa uu dhalasho waaye, iska aamus abaayo.
Nasro, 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 annaka dhanba waa soo wada marnay, waa sax, laakiin laba maado unbuu qofku mid noqdaa: inuu ad aday ka qaado iyo geesinimo iyo karti, iyo inuu saasoo kale beerta galo, ma garata?
Mooryaana noqonay, mooryaan ku soco.
Dadka Ilaahay badbaadiya waa dadka adayga ka qaada dhibka ad adayg buu dadka ka qaadaa qaarkood, qaarkoodna saasay beerta u galaan. Adigu ninkii cudurkaasi markuu ku dhacay uu walaalkii ku caddeeyey, hooyadii way oroday oo culimay u tagtay. Waxaa la yidhi gabadha oo laga farxiyo unbuu ninkaasi ku caafimaadi.
Haddii kale wuu jiranaan karaa.
Odaygii adeerkiis ahaa oo madaxweynaha ah.
Salaatuleyl u bilaabi lahay ani maalintaa gabadhaasaa ku jirto, waa sii adkeen lahay, salaatuleila ku daray lahay. Ku soco.
Markaas kiibay arrintii gaadhay, odaygii madaxweynihii bay arrintii gaadhay. Wuu qaracmay, wuxuu yidhi inta jeer reerkaa lacag laygaga qaaday madaxiisa waad yaabaysaa u dhah. Reerkan labaadna
Qaraaban jirayba, reerku ku qaraaban jiray.
Reerkan labaadna buu yidhi mar dambuun baaban ogtay oo reerkan kale qaraabada la ah.
Haye.
Laakiin anigu reerkii aan ogaa oo mar walba gabadhiibaa umulaysa, gabadhiibaa sidana wax laygaga qaadi jiray, waa gabadhan buu yidhi.
Middan cusubba maba ahee, middii hore waay.
Haa. Tan marka muxuu ahaay minyaradan isqurxisoy, iyadu waa kiraale, laba qoloo kira ay degan tahay. Tanna hal qol iyo qol yariis ahoo ninkan uu isaga uuni leeyahay, ninka walaalkii oo aan kira ahayn bay degan tahay. Odaygii waxaa la yidhi reerku kiruu degan yahay, waa sidan. Horta saddex qol iyo dayrkoodii iyo adduunkoodii iyo berkado Dhulkaasna wuu biyo qaraaryaho, biyo macaan baa la cabaa oo xareeda oo guryaha laga dhex qodaa.
Ayuu u sameeyey, maasha Allah.
Odaygii biilkeedii oo maalintii $5na muxuu ahaayey, wuxuu u saaray meel, maxaa la yiraahdaa, ahayd kaalin shidaal. Walaashii oo Maraykanka jirtayna 30 gram oo dahaba bay gaday.
Hadday
Ninkiibaa loo keenay, waxaa la yidhi waa ninkaagii, ilmahaas aad muxuu ahaayey aad isu dhasheen, uqbadu kaa galay, waa lagu garaabay, maxaa la yiraahdayey, wakaa iska cafi.
Haye, ma cafiyeen?
Hadde Miyaan fadhinaya arrintii markaan maqlay, horororuf iyadii wadnaaya, cagahaas ay jeexjeexan yihiin, bahdilka ka muuqda. Naayaa, reerkii ma kuu gurmadeen? Haa, cagaha bacaygaga xidhxidh.
Oo gabadha maa dhaqdaan abaayo, gabadha maa dhaqdaan oo u labistaan oo
Faasliin geli. Markii dambe oy niyad heshay, markii fiir, markii dambe oy niyad heshay oo la yidhi xaqaad simaysaa waryaa, haddii kale annagaa dadkuu xignee, intaan saa ku xidhaan xabsi ku dhigaynaa, oo u soo baxeen reerkii ninku, bay gabadhii moral yeelatay.
Haa, oo marka hore maba soo hoyanaynin hataa.
Uma soo hoyanaynin, dayacaan buu wax kaga dhalayay. Maxaa la yidhaha, naagaha unbaa kolba midi waxay tidhaahdaa, naa heblaysaa dir, dharkahayga may dhammaantee, naa heblaysaa dir. Markaasaa ilmaheeda qoraxdaasaa wardayaan, markaasay dayacnayd. Naagtii moraal baa la siiyey, guri u xidhan baa la siiyey oo gooni u ah oo aaggii uuna cagihii safanta lahaa. Waxaan ku yidhi geelisaliin iyo faasliin iyo adduun ku xidhxidha, ilayn safankani waaba dayacba, maaha cudur.
Safan iyo haddaad aragto faruur dildilaacsan, dayacay ka imaataa, dayac aabaheed waay. Labada la iska ilaaliyan, inaad faruuraha ka dilacdo iyo inaad cagaha ka dilacdo waa la iska ilaaliyaa. Ku soco.
Haa, adu calaa iyo taxaal, maxaa la yidhaahdaaye, bacadla gabadhii xijaabo isu egay, kaale arag, waana naagtaan kuu sheego, qurux bay u dhalatay. Markii la yidhi laba reer oo isla ag degan ay reer waqooyi waa kuu masayrtayba, wow, maryahay dhigatay.
Taw.
Tee naagtii lagula simayba shalay dayacnayd oo dharka kuu dhaqi jirtay, maalin baan ul kaga soo kiciyey iyadoo duur 8 saac dhar dhaqaysa.
Naagti lala qabay mee u dhaqaysaa?
Wallaahi.
Ee walaal macaa, naagtaa reerkaan sheegaysid ma ahe, ree abtigaa ma ahe, maxaa qaldan?
Waxbaa ka qaldanaa gabadha sibay ahayd.
Hadee Gabadha walaalay macaanay, Jigjigana ma degano, Jubbalandna laga kaxeeye, gabadha ma meelahaasaa shaqaalo looga dhigtay? Waaye aniga dhiigga ay u karinaysaa abaaye macaanto.
Wallaahi oo bilaa oo tallaayaan ku ilaahu, hal been haddaan ku dar ayaan ku uri afku i qalloocdo ul waaniga kaga soo kiciyey. Waa aniga, maxaa la yidhaahdaaye, naagti waa 7 saac duhurnimo, ninkii baa soo qada tegaya. Markaasee waxaan ku uri intay xidhan tahay muxuu ahaaye, dirac madow iyo googoradiis oo baatiya oo maxaa la yidhaahdaa, shaash bay saa kursi ugu fadhidasay, tii dhardhaqaysa. Markaasaa ilmaheedii kabala yihiin, tu yaray dhasho baa igu tiri, "Eedda hebley dhar u dhaqaysaa hooyo."
Aniga Ma naag ninka ila guursaday oo bahyare ii noqotay maan dharkeeda soo dhaqaa? Abaayo, gabadha waa la sixiray he, wallayna caadi ahayn gabadha. Gabadha may sixiran tahay?
Abaayo, horta wax baa qaldanaa, fiiri, wax baa qaldanaa markii
Jiraa la rabaa, haye.
Dadka maaragtay, dad iska jilicsan oo layska adeegsado soo ma jiro?
Si walba oo u jilicsan tahay, damiirta ma ogolaanaysa naag lagula qabo dadka lahaa, laakiin si kasta oo u jilicsanta, naag adiga lagula qabo dhar usoo dhaq, damiirta ma ogolaanayso. Wallaahi.
Wallaahi oo wallaahi yaa ku maalintaa anaa ul kaga kiciyey, ul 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 abaan kaga kiciyey.
Intaan dhac alaabaan ku
Aan idhi soo kac, lagu sii qaadiyo meel daran iyo reera musood ka bax, annagoo is haysana walaalahay garabka adiga dhiftay, garabki iyo cagahaba waa lagugu dhufanaya, waana lay dacweeyayaa, waa inaan reerkaa dhex gala. Haddana damiirkiiba isii waciyaalkiiba iisoo sheegay.
Ku soco baaye, gabadhaas way naga saqiirtay, Allah raxma raaximiin.
Anoo jiidaya oo caynaya oo dhahaya waad sheeganaysaa reeraha, midgaan baa tahay, nasab dhiman baa tahay, boon baa tahay, waxaa tahay laguma yaqaano, oo sidaas afka abuurga sii daynaya oon jiidayo, ninkii hayga hor yimaado haddana shalay dacweeye.
Oo ninka naagtiisa inay naagtan kaleeto dharka u dhaqayso wuu ku faraxsan yahay miyaa ninka?
Maya, muu ogeyn baan u malaynayaa.
Wixii shalay loogu diidayo.
Sababtoo ah shaquu ka yimid.
Ayeyda horta caqliyay lahayd, ayeyda fariiday ahayd. Ayeyda waxay ninkan ugu diidaysay gabadhan ay qabtay. War walaalayaalow, waalidiinta markay wax maya dhahaan, ha degdegina, qooqyu idin magaciisiyeyna. Intaa orodaan biyo dabka saarta, cusbo iyo liin dhanaan iyo qal iyo wax ku dardarsadee dabada iskaga shabiya. Runtaa idiin sheegaa, waalidiinta wax maya markuu idin dhaha, meesha waxbaa ku jiro, salka ha la dhigo, bahalka ha la iska dhaqo, ku soco.
Cilmi Nasri waa ku sheegaa, naagta haddayna isqiimaynin oyna iyadu qiimo isku yeelin, waxa weeyaan waxay noqonaysaa dacsad, ma garanaysaa? Gabadhan iyada dacsad.
Abaay, marka hore way gebi dhacday, markii hore way gebi dhacday, laakiin markan kale inay gebi dhacdo ma ahayne, inay ay fajiisto noqoto, maskaxdeeda ay ku filnaatay ahayd.
May.
Maxaa kugu dhacay?
Warna ka tiir horta gabadhu hal dabeecadeed warna kaama yeelayso. Maxaa la yiraahdaayey? Haye haye, adu kaale wax ka samee maanta dhan, haye haye haye. Laba jirka iska adeegsanaya, laba jirka odhanaya heblaay ina magaceeda iga soo fakada ma rabe, ii soo qabo, waa socotaa. Marka siday qalbada u jabnayd gabadha.
Maya abaaye, gabdhaha dadkaas oo kaleeto habaarkooda lagama kacee. Haye, ninka isuuxaya iigu soo noqo.
Adiga ninkii suuxayey waa taa looga duceeyey, waa kan odaygii qaado, waa kan odaygii, maxaa la yidhaahdaaye, u sameeyey, muxuu guri u dhisay, waa tan walaashiisoo Maraykanka jirtay dahab u gaday, waa kan, maxaa la yidhaahdaa, ay qurxanaatay. Horta niyad bay heshay. Awal niyadaa jabnayd, ma garanaysaa? Gabadhii horta niyad bay heshay. Waxaan ku yiri naagaha xaafadda ugu qurux badan bay noqotay. Ilmaheedii dayacnaayoo kabaha la'aayoo qoraxda ordayey, maxay ahayday, kabay u gashatay. Gurigeedii dayacnaayoo saa isku dhex yaalay, dee sariir ayna weligeedba ku seexan baa loo soo dhigay. Dee qof nool bay noqotay, ma garanaysaa? Sayba qof nool u noqon kartaabay naagtii kale uga hinaastay marka.
Haye, ma iga labisatay oo timihii ma hagaajisay oo cagihii jeexjeexnaa ma iga samaysay oo labiska?
Inta timihii ayaga inta ka cagihii jeexjeexnaa, muxuu ahaaye, dhowr cisho la radiyey oo sidaas fankii looga guray, oo waxaan ku uri geelisaliin iyo faasliin la isugu daray, oo mululuq noqotay oo midabkeedii soo baxay, naag maariinahoo qurux badan ba iyadoo laf lehe, xijaabo isu egeg xidhatay bay, waxaan ku uri quruxdani ma ku duugneed, qof walba yidhi.
Haye, gurigeeda siisay?
Quruxdani ma ku Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku uri inta bacdlihii aan geynay, muxuu ahaaye, go'yaal kala nooc nooc ah, ilmihii sare nafar nafaraa loo soo gaday. Naa ilmihii dayacnaayo ciidda hurday baa waxaan ku uri helay nolol, iyadii baa nolol heshay. Ninkiibaaba iyadii markii la yidhi uqubadeedii baa kugu dhacday, oo dadkiisii oo dhan ay u hiiliyeen gabadhii, oo la yidhi uquba kugu dhacdaye ba muxuu ahaaye, sidan isku dhaaf.
Maagashid markaas. Haye.
Calaa iyo taxaal, maxaa la yidhaahdaayey, gabadhii markay reer la siman noqotay, naagtii kalaaba say iyo sinmi kartaa.
Ah, seeba naagtaas la iila simi karaa intay guri dadow soo gashay?
Ah. Dee waa tan dagaal, waa tan dagaal, waa kan dhowr jeer ay dariiq u istaagtay, waa kan dhowr jeer ay soo weerartay, waa kan ku yidhi naayaa soo gacmamaliid, haa, agtaada hadday soo martay iska celi. Dayacan waa ta la fasaxay.
Muudgal geeral, muudgal. Haye.
Dayacan waa ta la fasaxay.
Daya.
Dayacan waa ta la
Dejinaa, muudgal. Haye, naagahan ayagoo is ogeen may gistiga soo galaan? Waa su-aal da'weyn oo maskax daalinayse. Soo fiiri adi see u socoto, u socota, naag kaadinaysaan soo qaban doonaa. Dhaglee soo haaya idinka, dhaglee soo haaya, shur meesha waa ku maqli doonaa, soo fiiriya le.
Calaa iyo taxaal, maxaa la yidhaahdaayey, naagta waa ta fadhiisan weyday. Waa kan ku yidhi naagta soo loo maaro waayin, haa, iska celi hadday ku soo doonato.
Haye.
Waa kuwa ishelaye. Dayacan horta waxay heshay, maxaa la yidhaahdaayey, waxay heshay awood, waxay heshay qalbi, waxay heshay, maxaa la yidhaahdaayey, dee qof nool oo hadda soo noolaaday noqotay, ma garat?
Haye, daandaansiya bilowdi miyaa islaanti kala?
Tii kala daandaasi bay bilowday. Doqontii kaadidu ka uri jirtay, tiibaaba dad noqotay, tiibaaba keer noqotay. Waxaan ku uri markuu halkee soo socdo sanka guriga hala soo raacaa idhanaya uunsiga Qolkana ilmaha maba soo geli karaan jiifka. Qolka jiifkana total ilma maba soo geli karaanaa iri, ma garat?
Xira qolka jiifkana.
Haa.
Taw xin maa noola tilmaama haddaan dumar laanahay, xinaan ka samaysanay, weliba bahweyn haddaana xinaan ka samaysanahay. Haye.
Ahey, bijaamihii jiifka oo kala nooc nooca afar xaba ah Hargeysa aan uga dalbo.
Wagar, haye.
Aroosad cusubba.
Maasha Allah, haye.
Dee ninkii waa ka naagta saa u xiiseeyey, carruurtii baa soo eegayaa unbuu yidhaahdaa. Dee waata tanna ilan agteeda waagii hore lama mari jirin, muraara dilaacday. War carruurtani ma hadday dhasheen ha tidhaahdo.
Maya, islaantii aa isbedeshay. Haye.
Kii kale hadduuba dhinacaa ka yimaadaba ha tiraa naagtii baad soo martay, haba nasan weydaba. Hadduuba dhinacaa ka yimaadba waxaad ka timiday.
Garo uqubaa haysa, fahan uqubaa saa u karkarinaysa. Haye.
Aakhirkii labadii naagood inta is heleen oo isgaraaceen ayaa tii Isaaq madaxa la kala qaaday.
Haddee walaalay ka waran naag oo naag dhahayay haddii kale waa taraaraxa, iga dhaaf, iga dhaaf, waa ku tuuri rabay.
Aa la kala qaaday ee maxaa la yidhaahdaaye, boolis ha usoo kaxayso, ha tiraahdo naagta naaga iisoo kaxaysatay, aniga xataa dembigii ha laysoo geliyo.
Waa ku tuuri rabay, abaayo. Naag awowgeed Sayid Cabdille Xasan yahay kirif kirif ma keenta abaayo. Waa gelaa beerta maanta, iska gal Nasr ka baxa dhow. Haye, ku soco, hadhow tushaale.
Adigu calaa iyo taxaal shan naagood oo labadii dumaashiyaasheeda ah iyo aniga iyo gabadh kale oo isla reerka uunahoo nin qababa ooba weligeedba badda soo gelin, shan naagood ha soo tirso, ha tiraahdo shan bay suukay tegeen. Goobta dagaal ku dhacayana ma baanaan ogeynba.
Maya, naagtaas qabiil shaqo kuma laha, qabiil kuma dili hayno, ilaa minyaranimada ku dili haynaa. Fahan qaraarka meeshuu yaalla fiiri adi ifahmaan waa masayrsanhe.
Macnaha waxay noqotay miyaro masayrtay.
Asxaabtayda ku soco.
Miyaro masayrtay oo marka horena nabsi urursatay bay ahayd.
Ha, maydi kuma fogaanaya ina xaaji, waa iska kaftamaa ani ifahma, weligiinima baranaysaan. Ku soco, maalin bareeraa dhulka ka taagaa. Ku soco abaa.
Adigu halkii nala soo ururi, nala yidhi muxuu ahaaye naagta la disheen, waa laydin dhaarinayaa. Maxaa la yidhaahdaaye?
Naagtii minyaradii ma la jilciye?
Minyaradii la jilci, waxaa la tolay, maxaa la dhahay, sideed qodob.
Ma la iskugu tegay mase gabadhii keligeedaa dishay?
Ilaah bay ka tahay. Alasay iyadoo hilib meel ka doonaysa, alasay baaba la isalay. Annagoo la rabay na la dhaariyo oonu saa u safanaayo, anagoo aan xaamilo aho, tu kale umul tahayo, baa nin wadaada oo daaqad taagnaabaa sheegay labadaa naagood inuu kala qabtay. Nin uu yiri war ii kaalay oo ii kaalay oo nin qayli oo wax dumariba meesha joogin oyna alasay ahayd, markhaatigii noo fura.
Maasha Allah, ciil raagaa la qabay, ma fahmaysid miya? Adduunka qofka ciil raaga hadduu kugula dul dhaco waa dhimanay, hataa ma qoro.
Dee weligeed bay odhan jirtay naagta layla qaba ma masayrta ee naagtan ay qaraabada yihiin baa masayrta. Ani weligay bay necbanaan jirtay naagtani. Waanigan iyadoo dharkii dhaqaysa kasoo kor jiiday, waanigan hadda kahor isagoo gaarigii wada idhi eda ma qabsida na dhaafure ah.
Waan lugaynaynaa ee damiiraynu leenahay, waxaan ma eegan karnaa hadday naagta eeganaysa. Haye, waa Allah ilahay saamiye. Haye.
Waa kan maxaa la yidhaha, naagtu dadka waxay ugu sheekaysaa naagta layla qabay igama masayrtee, naagtana iga masayrtay tiraa marka.
Haye, naagtan xaqaa dilaye si fiican may u jilcisa abaaye? Iga hubi meeshaas, ma jilicsanta naagta?
Tee?
Bahyaradii.
Dee horta la isxagxagayo, tan xataa kalaba wejigaa laga xagtay, laakiin tan ayaa nabur ku dhacay markay dhulka dhiganaysa, waxaa hoos martay manyaradii, ma garanaysaa?
Haa.
Meesha la isku dagaalayna waxay meel boos oo la eleleeyey, elihii baa wuxuu kaga dhacay halkaa. Markay dhulka jig ku siinaysay buu elihii dilaaciyey.
Abshir, minyaradiyaa dilan adi.
Haa, adigu ilaa sideed qodob baa la tolay. Waxaa la yidhi maxaa la yidhaahdaaye, tolkeed ha la keeno. Waa wareey horta gabadhii tolba yeelatayoo markii arrintani ay dhacday oo dhibaatadani dhacday oo ninkani uu dee sidan suuxayadan uu noqday baa la yidhi xataa gabadhan weligay tolkeed maynaan raadinine, wadaadka maxkamadda ka shaqeeyo reerkaas ahoo ilaa dowladdii Soomaaliya magaalada deganaa ha lagu ixtiraamo, ha loo tago, ma garanaysaa?
Waa sax, gabadhii dhulkaa u hiiliya, hataa dhulkiyaa maseeray.
Waa minyarada allayla qabo markaan qabto saan yeeli lahay waaye. Meelo dhagax dhagaxa ku ballansan ku soco abaaye, suu dhulku iguma seero.
Odaygii reerka ahaa wuxuu yidhi gabadhu inay reerkaa tahay waan maqlay, weligay iima iman. Gabadhii adeeradeed waa reerka iyaga oo ilmihii shanaad caloosha loogu sido la raadiyey gabadha reerkoodii oo markaa lala xididay, ka war.
Laa.
Marka sidaasoo kale weligii ma aragteen?
Reerba ow yaa kule xaqaa usoo dhaldhalay gabadhee dhaafadi nafsigiyaa u dhaldhalay haye. Nafsiga kuu
Wuxuu yidhi reerkan ay sheegatay waa reewaamood, waa la yaqaanaa. Anu reer Nugaaleed baana waad taqaanaa, intaasaan ku ilmo dhowr meesha deganaa, laakiin dee tolku waa is yaqaanaa. Odaygiibaa dee reerihii wacay, yiri gabadhaasi dee xilligaasa idinka soo tagtay, dee qofka waa la raadiyaa. Waxay dhaheen gabadhaasi waan dhalnay, ninkaanu diidnay oo dee markaas ay Kismaayo kala tagtay ma ogiye meel ay ku dhibicdayba waan weynayo, badaha inay ku dhimataa baan malaynayna. Dee waxay gabadhii
Taariibkiyaa la mooday inay raacday.
Haa, hooyadeedii dhigtay markay umusha ahayd ba xataa soo baxday, waa waalantahe.
Oo maxaad rajo noolahayd?
Dee iyadaa tiri weligay hooyaday ma arag bay tiri, agoon baan ahaa, laakiin rajanimaa iskaga koray ku tiri. Hooyaday weligayba iyana ima soo raadsan, eedooyinkayna ima dhihin ay tiri hooyada halkaasay ku nooshahay.
Maordiga tag, maanta oo dhan annagaad noo tuubaraacaysay gabdhaha hooyo la'aanta ku koray oo 7 jirkooda rajada ahay aniga camal ah ood ku dhaga hadlaysa maanta dhan, hadhowaad maslaxayn doontaa. Ku soco, ku soco.
Abaa, maxay rajo dhaantaa? Waxay ku tiri kumaba caqliyaysan hooyaday ani. Aabbaha inuu dhintay waa la sheegay, hooyadaana way ku tuurtaa lay dhahay tiri. Dhimasho unbaaba waxay tiri anigu aan meesha ku qoray.
Haye, way soo raadsan doontaa tiina.
Hooyadii baa la helay oo markay xaggaa tagtay malaha reerkii u timid oo ku tiri gabadhayda xaggeed ku ogtihiinoo la yidhi nin bay meelaha u raacday, kama warqabno. Hooyadii baa soo hadashay oo caruur kale kule meelahaas Dhooble iyo xagga. Mar dambe hooyadii baa timid iyadoo shan caruura leh. Gabadhii waxaan ku nabsigii baa u hiiliyey, tolkeedii baa soo baxay. Naag dee reer lagula xisaabtamaya ay noqotay, shan dhal ayay dad reer ku yeelatay, damiirkeedii kusoo noolaaday. Maxaa la yidhaahdaaye, ninkii nabsigii baa ku dhacayo, minyaradii aaqirkii la fur maba layla qabayay tiri naagta.
La furo, furkuugu go intay minweynta dhihi lahayd la furo, ayadii ale waxa la hala furo.
Waxayba nasan weydayba ninkiiba haddii uubo Ilaahay amarkii xaggaa ka soo baxo, haahey, ayaanta meel bay calan kuu saaran yahay leedoo ilaa aad soo martid ma istaagi kartid. Xaggaad ka timid telefoonka markaan soo galaa damisay, iyadaad la hadlaysay, ayaanta iyadaad ku waalatay, haahey, calan baa kuu saaran wuu.
Weligay waxaan maqli jiray minyaro maseertay maan gaabana.
Sheekada noocaasa sheeka iyo shaahid midna ma ku aragteen weligin?
Haddana kuma arki rabnaba.
Wallaahi bilaahi way dhacaane meelaha luuqyada ku jirjira.
Sababtoo 2026-daa loo socdaa hadda kadib hataa maba arki doonaba. Waxaynu arki doonaa hadda kadib naag ad adag oo fajiista ah oo lugna ninka kula jirto, lugna banaanka u taalo, dhufays ku jirto, laba geesood leh, markuu dhahay iyadu ku hor durayso. Waxaasaynu hadda kadib sugahaynaa abaaye. Maxay tahay meesha noloshan laga baaba'ay, noloshan dharka gudguduudan la xiranayo, ninka gacanta cad la saarayo, ee bahweyntiina ay rafrafsan tahay?
Wallaahi bilaahi qisadaasi qisadaasi anoo hadda wallaahi
Mara gaduudan oo dhanba in laytus waaya ka baqayo oo col aan la qaado, col ama la qaado marada.
Wallaahi dee kuu sheegi maaye, waxay tiraa waagaa walaalay maan fallaa yaa falkii kaa furaa dhaha markaan sheekaysano WhatsAppka isla
No, no, no. Maya abaayo, maalin buu furmaa falka abaayo. Fiiri, maalin baa Ilaahay subxaana watacaala waxa ku saaran kaa kor qaadaa.
Wallaahi.
Gabadhaas hadday baraarugtoy tiri maxaa iga qaldanay waagaas, gabadha waxbaa ka qaldanay.
Markaa sheekooyinkii de isla soo qaadno bay waxay tiraa walaalay aniga wallaahi bilaahi ma fayoobay. Wallaahi odhanaysa qaadan ii soo dhaq.
Adoo weydiinin hataa gabadha waxyaabaha ay samaynayso, qof caafimaad qaba oo maskaxdiisa ay ku filan tahay maa u aragtaa ya?
Dee mayane adigu Damiirkii ka dhintay oo qalbadii jabtay oo
Baafin. Sacdiyaa noo sheegtay baafin, Sacdii baafiya haye.
Gabar qalbadu jabtay oo anigu waxaan u qaatay dee markaan arkayay dib ma dib ugu noqoto haysanin. Iyadu silic hore soo martay, maxaa la yidhaahdaaye.
Fiiri Faadimo, ninkii intuu ku dambeeyey, ninkii ma taajiray, nin fiican ma noqday?
Oo ninkii maxaa la yidhaahdaayey, odaygu xilligii uu xilka ka dhacayay ayaa waxa uu u furay kaalin shidaaloo weyn. Kaalintiibaa u kala kacday. Maxaa la yidhaha, iyadii hadda meel bacadlay haysataa. Naag dambe lamuu guursan. Naagtii Isaaqna labadii wiil waxay la tagtay wadankoodii. Labadii wiiloo maasha Allah ayabaa yimid oy hadda iyadu haysaa.
Bahweentii iyo ninkeedina waa isku hareen, waxaan maqli jiray.
Waa isku hareen.
Ma isbartay, way isku buuxaanaa maqli
Askarnimadii wuu ka haray kaalin shidaaloo weyn Oo la yidhaha magaceeda Kalis baa la dhahaa, Kalis ceel weyn oo sayidkii uu Nugaasha oo uu u bixiyey Kalis aa loogu magac daray ee kaalintiisa Kalis baa la dhahaa kaalintiisa.
Ma isku yaabaayo. Okay, waxaan maqli jiray nimanka iyo naagaha markay isfuraan oo is arkaan, kabtayda waayay dhahaan, iyo guda isbartay way isu guuxaane, ninka dib dambe muuna aadin, muu raadinin miya? Laisse-moi tranquille, d'accord? Voilà, bravo. Fiiri.
Dee tii waa ta nasan weydaan ku iri, minyaradii way nasan weyday, saaxiib.
Ha nasanin oo ha harsanin dheh.
Haa.
Aniga minyaro waxaan taaganahayba minyaro meeshii lagu arkaa lagu taagana.
Markay harsan Fiiri, dhiiggeedii waa la siiyey, mudday sii joogtay. Ilaahay uur kale ma una siinin. Adigu 2 sano oo dambe waa lasii wada qabay. Labadii wiil unbay haysatay, haddana way nasan weyday. Ninkiibaa buuq, ninkii madaxa kala qaaday, marbay biyo kulul ku shubi gaadhay oo Ilaahay ku kiciyey, uu gacanta saa isaga dhigay oo iyadu ay gacmaha dhan ka gubatay baloo dhan. Kadib uu iska furo.
Yaa Batuulo, Batuulo, ha, taasoo kale waa la furaa, lama qabo.
Kadibna danihiisu ninkii iska raacday kaalintaa weyn oo shidaalka oo Ilaahay u kala kiciyey. Afar guri miyaa uu hadda magaalada ku leeyahay. Caruurtiisi way kortay. Iyadii maxaa la yidhahdayey, waqtigii shan baan ku ogaa, saddex bay ku dartay, sideed bay haysataa. Way wada koreen ilmihii, maasha Allah. Iyadii bacadlo weyn bay haysataa, way shaqaysataa.
Bay haysataa sideed cunug.
Sideed bay haysataa, saddex ay jacayl ku dhashay iyo shan ay silic ku dhashay.
Waa maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Xalima, heesta naga dami, jacayla ku haaye oo kuu jeedaya.
Ninkii u hiiliyey oo ninka walaalkiis ahaa oo ilaa madaxweynaha gaarsiiyey, ehelka dhan gaarsiiyey oo u hiiliyeyna, maalin dhoweyd buu geeriyooday, Allah raxma. Laakiin iyadiina maasha Allah hadda way isku barwaaqaysan yihiin. Sideedii ayadu dhashay, labadii naagta kala dhashay, 10kaas oo hadda ninkii haystaa. Welina de isagu waa iska dhalinyar, hadda wuxuu keeni doonaba waa ragga adu ilaa 50, 55-ta meelaha jira hadda weeye, weli waa iska.
50-ka dhalinyaro miya, abaay?
Dee raggu waxaa lagu yiriba caqligooda iyo xoogooda wuxuu yimaadaa 50-ka.
Suga, adiga 55 jir waaya tiri, waa dhalinyaraa tiri. Annagana markaan 55 gaarna maxaa nahay? Adaa ku weydiinaynaa.
Weli dhalinyaraynu nahay innaga ruuxeenna, maxaynu isku liidaynaa?
Dhalinyaraynu nahay, liidista maxay tahay anugu daba wada markaas? Ninka 55 jir waa dhalinyaro markaad lahayd, ma wax maa ku lamaanisay?
Maya, dad baa de. Maya.
Ma waxbaad raacisay?
May.
Waay annagaa noo raacinay markaas.
Waa sax, inaan raaciyo maaha.
Adduunka wallaahi bilaahi talaahi waxa isdilo naagaha waaye. Nimankii way noo fikireen, way tashteen, maskaxda sidii noolaga dili lahaa ee falankeeda galeen, annagana waa u raacna Xaliimo Qoyan.
Marka sheekadii
Markuu dhalinyaro yahay dhalinyaro lahaa 70 dhalinyaro.
Sheekadii intaasay ku ekayd. Sug Nasroy, dadka u sheegaya, sheekadii intaasay ku ekayd. Wixii falanqaa waa sii dayn kartaan, wixii idinka dhex muuqday. Gabadhaasi miyay sixranayd? Ma qalbadaa jabnayd? Maxaa qaldanaa? Falanqadu waa idiin bannaan tahay. Sheekaduna intaasay ku ekayd.
Okay, inay soo gabagabowday sheekada waaba ogeynba. Gabar kastoy maalintaas 30, 55 sano gaarto, gabar walbay shaashada kusoo qor, 55 sano maalintaa gaarto, kabaha buudka waa siibaysaa, kabtaada dheeraa dhac isku siinaysaa, cuntaada caafimaad kale, boorsadaada, dharkaaga kaawadaysan, saaloon meelaan ka ahayn timaha kuma hagaajisanaysid, Ilaahu beerkayaana beelin. Meel xamaamul maqrib aan laysku dhaqaynin meelaa ahayn kama xaadiri kartid. Waagaasaad dhalatay, qaangaartay. 55 sano maalintaasuu qaangaarkaaga yahay, waa qaangaartay. 55 sano markaa qaangaarto, xalfadaa dhiganaysaa. Waa qaangaarkaygii dhammaantaan lugta geliye. Today aan lugta geliyey qaangaarkaygii dheh. Ha u fiirso, 55 sano markaad jirto waa marka aad ugu quruxda badan tahay, waa marka indhaha bini'aadamka ay ku qabanayaan waaye. Markaa 55 sano gaarto, gabaray, waa maalintay isha ku qabanaysay ood xaragoonaysay ee dunida ugu quruxda badan. Naakaale, bal maanta ma wax ma noo haysaa? Yah, mase sabtida i ballamisay? Sabtida i ballamisay.
Soo tukanaya abaay, haddaa u baahatay ideji.
Maya abba, adi wax ma haysid miya abaayo? Fiiri, ma lagu guursadaa?
Abaayo, anaa waa ku haya sheeko khatara ku haya, laakiin waa soo tukanaya.
Soo duko, waa fafadhinaa.
Nalka.
Muud iska gal, waa fadhinaaye, waa fadhinaa abaay.
Nalka iyo
Waa fiicana, alxamdulilaah, barwaaqo. Xaliima, soo bax. Xaliima, soo bax.
Walaxaan sheegi rabaa, laakiin xoogaa meesha fiidiyooshida yaala.
Waa maxaa fiidiyoyadaada hadday yaalaan? Waxba ma sheegaysa. Annaga markaas wejigeena meeshaan yaalla waxba waxna waan sheegaynaa miya? Annaga wejiyadeena yaalla meesha.
Sheekada waa anoo fahansantiin no.
Intee fariin ii soo dhigtay aniga?
Yahow.
Aniga fariin luuqyada ha ii dhigina. Gabadhii rabto inay nafisto oo sheekayso oo maxaa la dhahay aan shaah wada cabno, meeshaan ha iska soo xaadirisa abaayo. Luuqa waxba ha iisoo dhigin. Maxaa qarine? Annagaba tayni ma qarin.
Habanalka.
Annaga maalintii nala furay ma qarinin.
Habanalke, habanalke.
Hee.
Naagta kale, fiiri, fiiri, haw. Naagta kaliya iyo markii la furo gurbaanka tuntay, markii laga tegay sariirta korta ahaan.
Marka hore waa isxariifinaysa oo bug aa ahayd, markii la tagayna sariirtaa ku aruursatay.
War adiga balooga isaarta maana saaxiibkiis wuxuu ku dhawaaqaya da arki lahayd adaaba xanaaqi lahaabe.
Block maxaa kuu saari waaya? Ani naagaha jilicsan oo dhan blockaa saaraaya, keligaa ma ahe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Naag kasta oo jilicsan oo dhanba muudaa saaraa. Ani jileeca ma jecli. Haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska
Haye, hadda marka maqaldan.
Haye, markaa sariirta Markaa sariirta kortay maxaa samaysay?
Hadda maqaldanaane. Waxaa dhamasha oo haa oo hadda waa kala tagtay maho haa. Marka 2 daqiiqo jooga waxaa la fiir doofaarka loo waaya dhahaade.
Doofaarka loo waaya dhahaade.
Doofaarka loo waaya. Ma ninka iyo kula guursado, ma ninka iyo kula guursado, haddana furun kugu daraa horta u jaxanjaxaysaa. War baxa dhaniho, waxaas wax oo loo fikiro maba ahane.
Isla hadalka waalidaa la dhahaa.
2 daqiiq.
Haa, isku filanay, soo dhawow.
2 daqiiqo kadib haddana waa fikira. Markii dambe walaahi go'aanaan qaatay, alxamdulilah.
Biyo kulul cab, biyo kulul cab. Markaa go'aan ka qaadanaysa biyo kululaa la cabaayo. Maxaa noo haysaa, Filsanay? Isku filan.
Marka walaahi alxamdulilah hadda jawi degan walaahi, maasha Allah.
Muudgal. Muudgal. Shacniya, muudgal, fiiri.